Intay yimideen ciidanka Soomaaliya soo dhex galeen, way shakiyeen.
Haye.
Nafsad ahaantooda u shakiyeen.
Maxay ka shakiyeen?
Waxna waa sheeg.
Maxay ka shakiyeen?
Waxay yidhaheen wixii dhammaay waan fahmi weynay, wixii dhammaayba xaaladii daan fahmi weynay dhaheen. Meeqaa ku shaqaysiinaa iri, meeqaa ku shaqaysiinaa iri siine $150 ku shaqaynaa awalna meeqa.
Marka adiga, marka walaalo aan kaa dhexgala, ma waxaa is leedahay Soomaaliya, macnaha dowladda federaalka ah, haddii ciidamada lacag fiican iyo dhaqaalo fiican ee u sheegto, macnaha gobolada way kasoo tegayaan oo Muqdisho laiskugu imaanaya, saasaa ka wadaa?
Waa saxanta.
Ha, macnaha dhaqaalay u baahan yihiin dhalinyaradan, dhaqaalay u baahan yihiin iyo maxay ahayd toole tababar wanaagsan. Marka gobolada way kasoo tagayaan, so markaas marka saas daraaddeed marka waxaa la helayaa ciidan xoog le baa la helayaa, dowladda waxay helaysaa miya? Waa saas miya hadalkaaga?
Hal su-aal, hal su-aal bis igu dambaysa.
Haye.
Midda u dambaysa, sababta midda koowaad, laakiin ciidankaas haddii la tababaro, mushaarna la siiyo fiican, waa in la joojiyaa.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada walaalayaal.
Qaadka ina dalka laga joojiyaa askariga.
Muqaadaraadka walaal, madaxweynahan ka horreeyay wuu joojiyey, laakiin madaxweynahanaa fasaxay. Maxaa la sameeyaa marka waayahay?
Cudurka ugu daran ee askarta dishtay waa jaad.
Aad iyo aad, waa sax, waa sax, waa run. Muqaadaraadka waa khatar weeyaan, waxyaalaha baabi'inayo ciidannimada ee ciidanka, ninka ciidanka askariga ku kalifayo inuu waxyaalo fool xun uu ku kaco, uu kula kaco shacabka ummadda Soomaaliyeed, ama dhac ama dil. Waxaa kow ka ah muqaadaraadka iyo qaadka iyo wax walba oo darooga ah.
Aniga kolley hantii muhiimadeydana wixii aan qalday Ilaahay xaggiisa bay ahaadeen.
Aad iyo aad.
Shaydaan xaggiisa ahaadeen, waxaan saxana Allah xaggiisa bay ahaadeen.
Aad iyo aad.
Muhiimaduna ma ahan inaan kolley qowmiyad gooni aan daro ama madaxweyne Soomaaliyeed aan ka sheego, laakiin muhiimadda qaranka iyo dalka haddii laga dhigo waa intaas, waa intaas 100% waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Hayo walaal, waa mahadsan tahay, waa aad iyo aad. Halo, halo, qofku wuuba jiray. Kusoo celi, kusoo celi. Wiil askariya baa iisoo galay, wiil militariga, askarigii oo askartii loo qaaday ilatariye ahaa iisoo galay. Marka asagaan siiyey, waa kaasa. Aniga asagaba waxa waaye timekii waa wada qaadanay. Marka kusoo celi, kusoo celi qofka hadeeroo kusoo celi, bal qofka hadeeroo kusoo celi oo 44-ka wata. Maanta dhanood isoo wacaysaa, kusoo celi mise anaa kugu soo celiyo. Qofka 44 wato, sug bal, qofkaas maanta dhan uu kusoo celcelinayay. Sug bal, anaa wacaaye, anaa ku celinaye, qabso. Wallaahi bilaahi tallaahi, faanool fari kama qodlo. Soomaaliya kow ma joogto. Halow.
Halo.
Haa walaalo.
Aa, ku salaamaya wadaniyada.
Haa, soo dhawow. Wiil askari ayaa anaa ishellay. Marka sheekada Soomaaliya waa dhinaca ciidanka waa ku fogaanay.
Horta wiilkaasna wuxuu dhahay waxaa lay qaaday tuut Xasan Sheekh baa i geeyuu dhahay Eritrea sooma, oo kuwii dambuu qaaday sooma?
Maya, 19-kii buu yiri, waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saasuu sheegay.
Okay, horta wiilkaasi waa
Waa anigii ku celceliyey, ku celceliyey. Waxa intuu yiri Xasan baa markii dambena wuxuu yiri 19-kii baa laga qaado. 19-kii dee Maxamed Cabdullaahi baa joogay sooma?
Halo.
Haa walaalo.
Wuxuu dhahay waxay qaaday soo maaha Farmaajo?
Haa, 19-kii baan buxuu dhahay. Markii dambena wuxuu yiri waxaa la ii tababaray in macnaha aan aniga tababaro noqdo, inaa aniga tababaro noqdo ayuu. Marku dee xilkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa laga qaaday, waxaa la wareegay Xasan sooma. Xasan baa nagu soo noo yimid. Marka waatuu mar walba bixi jiro, xagga aadi jiray. Marka aniga waxaa layga dhigay buu yiri, tababaraa la iga dhigay. Kadibna waan ka goosto, waa isaga tegay, waa isaga leh.
Allah Ilaahay unbaa huba, laakiin anigu ma hubo inuu wiilkaasi uu tababare yahay, waayo tababarayaasha Xasan Sheekh markuu Eritrea aaday 4000 ciidana iyo waxaa lasoo siiyey 26 wiil oo Soomaaliyeed oo tababarka heerka ugu sarreeya haysta. Muqdishaa la keenay.
Tababarayaashii waa la reebay, ciidankiina waxaa lagu shubay Balcad iyo waad ogeyd.
Oo ciidankii dhan waaba lasoo qaaday ba adigu leedahay miya? 4000 hadiiba lasoo qaaday, 5000 buu geeyey Maxamed Cabdullaahi.
Ya de weligaa ma aragta national security nabad iyo nolol 5000 way dheheen, laakiin aniga ciidanka jooga Eritrea waan garanayaa, ma sheegayo. Wayna joogaan, wayna joogi doonaan. Tijaaba lasoo siiyey ninka Xasan Sheekh, 4000-aa lasoo siiyey iyo tababarayaasha oo 26 aha. Tababarayaashii wuu reebtay, ciidankiibuu ku shubay, maxay ahayd, Balcadii waa tii la dhameeyey, qaarna hubkaa laga dhigay. Muxuu markaas sameeyey? Wuxuu tababartay 3000 wiil oo Cali Gaafa oo ay u tababareen tababarayaasha Eritrea ka yimid, ma fahantay?
Aduu marka waxaa leedahay ciidan kale, ciidan kalea Eritrea jiro?
Way jiraan ha, iyagoo dambaabaad wata, iyagoo qoryo wata. Hadduu soo noqdo madaxweyne wadaniya, way imanayaan.
Meeqa kun baa jirto marka, mise waa la qarinayaa?
Waa la qarinayaa, laakiin Damul Jadiid ma oga sirtaas, cid weli oga ma, laakiin ani waan ogahay inta joogtay, inta lasoo siiyey. Waxaa wakaas Xasan Sheekh Eritrea ha aado, ciidan dambe ha kasoo qaato.
Yaa geeyey marka ciidanka? Ciidankaas yaa loo soo tababarayaa? Yaase geeyey oo mas-uul ka ah?
Ciidankaas waxaa loo soo tababaray wadanka Soomaaliya oo inay u aayi doonaan sanado fara badan, siduu Fahad Yaasin sheegay, because Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed, waad ogtahay, dowladnimo ma kula rabaan, way kugu ciyaarayaan. Dana baan tababarnay, gaariyaal baan ku siinay, bababa waxaan bay duraan, moogtahay. Laakiin Eritrea waxaa loo doortay waa wadanka ugu tababarka fiican, sida saxdana dadka u tababaraa, ma fahamtay?
Haye.
Marka anigu ma rajaynayo inuu wiilkaasi ha tababare. Ciidankii markii la laayayna ninkan waa lagu soo tijaabiyey, wuu ku laabtay, halaysiiyuu dhahay. Eritrea waxay ku dhahday, xitaa macalin Eritreana la socday, waxay ku dhahday ciidankii waa lays, kuwii hore nooga waran, kuwaasa dayacday, waxba kuma hayna, iskaga tag baa lagu dhahay. Waa xaqiiqada, wuuna ogyahay hadduu ciidan yahay. Ciidanka Eritreana wuxuu ogyahay wiilkani waa qabiil kaste, ma yaqaanaan qabiil iyo waxan, waxay ku dhaqmaan sharci, ma aha mooriyaan, ma fahantay? Waa nidaamka nabad iyo nolol ay u dejisay ciidanka.
Waan soo qabanaya adoo ku jirtid. Lambarkaaga qaybta ugu dambayso wiilku wuu ku jira, uuna daawanayaaban u malaynayaa. Lambarkaaga afarta xarafoo ugu dambaysa halkaas kusoo qor, waa kusoo qabanayaa. Waan soo gelinay labadiinaba meesha, waa soo wada geli kartaan. Markaas la hadal adiga kolley adaa nin waxaaba tahayba khatar aba dee, ma aduuba ciidankaa soo tababartay? Tababaro ciidan baa tahay?
May, ani tababare ciidan ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada, ma fahamtay? Ciidankii Eritrea wuu laayay ninkani, qaar kaluu keenay hadda ilaalo qaran, wixii ilaa kasoo hadhuu isku ilaaliyaa, in la laayaa la rabaa ciidanka. Tababarayaasha way u tababareen Caliga, weliba wuxuu u ballan qaaday inuu tababarayaasha hal san iyo waxbay u tababarayaan 3000 ee wiil ee Caligaas, kharashkii iyo wixii ku baxay waxay ku dhaheen nasiib. Wuu ka diiday, weli way joogaan tababarayaashaasi, ma fahamtay? Marka ciidanka Eritrea jira ma aha, maya, lagama soo wada qaadin, manay kasoo dhammaan, wayna joogaan. Ma fahamtay?
Sug, anaa kusoo qabanaya. Adi ma aha, yaa adi ku jir, wiilkii waaye. Haye, maxaa dhahay?
Weliba waxaa ku jiray ciidanka ugu khibrada badan ee Soomaaliya loo soo tababaray inuu hogaamiyo Sayid Cali, taliyihii la dilay ee u dhashay Bilmaax Yonis ee Abgaalka, wiilkaasaa ku jiray. Balcad aad baa la dhaawaataa kuu sheegay, wuu ka diiday. Marka wiilku wuxuu ka xishoonayaa, macnuhu Farmaajo markuu joogay idimay dhacayn, dhaqaale fiican bay qaadanayeen. Wuxuu ka baqayaa inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, ciidankana wuxuu rabaa inuu adeegsado inuu qabiil ku laayo, inuu waddankoodna ku qabsado, uu dadka gumaado. Xasan Sheekh Maxamuud istiraatiijiyadu wataa waa sidan. Puntlandna way aragtay, waxay ka istaageen banaanka, ma fahantay? Ciidanka Eritreana ma loo soo tababarin inay qabiil laayaan amba ay ku duulaan. Nidaamkoogu kaama, waa inay waddanka ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Waa inay sharciga ilaaliyaan.
Aad iyo aad, waa sax.
Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne wadani ah. Ninkani wadani ma aha. Ni Xasan waa maxaan ku siiya, wuxuu dhahay mukhtakharaad iyo qaad. War mudakharaad iyo qaad islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadatay.
Hadda wiilkan hadda waxaa askari inuusan ahayn maa ka shaki qabtaa adiga, wiilka hadda hadlay?
Anigu ma ku dambaabi karo, laakiin Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta ah. Xasan Sheekh Maxamuud tababarayaal muu burin. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka Eritrea bil buu fasaxay, ha igu soo noqon inuu dhahay. Way soo laabteen, kabacdina wuu laayey. Qaarna way iska tageen, qaarna way joogaan, qaarna waa la laayey. Wixii soo hadhayna weli hadda way joogaan, ma fahantay? Ciidankii Nabad iyo Nolol ay geysay Eritrea way joogaan, iyagoo fara badan, fara badan, fara badan, tababaran, jugta culus wata, cid iska celin kartana male. Xitaa kuwa Xamar joogay hadda ilaalo qaran bayaan cid iska celin kartaa jirin. Hadduu wiilku yahay ciidan oo si fiican loo tababaray, I think wuu og yahay, ma fahamtay?
Sax.
Marka dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa, waa loo soo dhiibay inuu Soomaaliya oo dhan qabsado, inuu qabiilada madaxa ka tumo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ciidan ma rabo, wuxuu rabaa inuu ciidan uu isagu samaysto. Waa in wuxuu rabaa nidaamkii Nabad iyo Nolol ma arki karaan. Waa inay qallibaan, waa inay ciidanka laayaan, waa inay cid kastoo wadaniya waa in la dilo, ma fahamtay?
Waa sax.
Wuxuu u leeyahay Etoobiya ha baxdaana. Dadku Soomaalidu cadiifad baa iska dishay. Waxay dhaheen Muuse Biixi baa badda bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Geedle isagaa dilaal ka ahaa badda. Bixii ku kulmeen, maxay ahayd, Jabuuti. Muuse Biixi lagu kacsan yahaa la dhahay, "Xasanow, anoo Cumar Geelle ah, Etoobiya waxaan siinaynaa badda Saylac."
Sax.
Iyadna ciidankeega waxay ka saaraysaa Kismaayo iyo Koonfur Galbeed, ma fahamtay? Markay saa uga saarto, Itoobiyana badda aan siino, waxaan ku Laascanoodna waan qabsanaynaa, Garowana adi weerar, waddanka oo dhan Irir Soomaaliha la wareegaan. This is the reason ee dastuurka loo bedelay. Daarood muxuu arkay marka? Taasuu arkay. Banaanku ka istaagay, Laascanoodna wuu difaacay, ma fahamtay?
Sax.
Markaa lagu leeyahay, markii madaxweyne William Ruto loo yeeray, waa inaad siyaasadda falaqayso. Maraykankii wuxuu arkay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu Ruush iyo China iyo balaayo usoo wado, uuna dantooda ka shaqaynayn. William Ruto baa loo yeeray, waxaa la dhahay, "Soomaaliya adaa ka wakiila." Maraykanoo adigu, Maraykanoo maxaa rabaa weer? Maraykan wuxuu rabaa ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya. Maraykan shuraaka lagu leeyahay, soo maha? Ingiriis baa shuraaka ku ah, Burundi baa shuraaka ku ah, Kenya shuraaka ku ah. Soo Maraykan Soomaaliya ma wada qabsan karo, soo maaha?
Haa.
Hadduu rabaa markaa inuu qabsado, muxuu sameeyey? William Ruto baa loo yeedhay, waxaa la dhahay, "Qandaraaska waxaad qaadanaysaa askarta ATMIS kuwani markay baxaan, askarta ATMIS oo dhan waxay ka amar qaadan doontaa Maraykanka."
Aad iyo aad.
Ugu badan waxay noqonaysaa, ciidanka ugu badan waxay noqonaysaa Etoobiya iyo Kenya, ma fahantay? Waa ciidanka soo socda. Xasan Sheekh Maxamuudow, war dowla waraaqu ku yaallaa, ciidanka ATMIS way baxayaa, soo maaha? Haa.
Sax.
Laakiin Etoobiya maxaa u yaalla? UN-ka meel kasta maxaa u yaalla? Xasan Sheekh Maxamuud xukunkuu yimid, Bakool buu argagixisay iga soo geliyey. Anigu ma bixi karo, waxaan ku joogaa naan ATMIS, ma fahantay?
Sax.
Digila Miriflana heshiis baan kula jiraa, way ogol yihiin.
Aad iyo aad.
Siyaasaddu waa sidan. Etoobiya ma baxayso, ma fahantay? Wuxuu u leeyahay Itoobiyana ha baxdo, waxa weeye inuu ku duulo Raxweyn iyo Kismaayo inuu qabsado.
Aad iyo aad.
Markuu intaa qabsadana inuu Puntland dhagaxa ku dhufto, because markaa wuu awood badan yahay, ciidan buu haystaa.
Sax.
Maraykan tan buu diidan yahay. Marka ciidamada ATMIS way baxayaan, laakiin ciidanka la keeni doono waxay ka amar qaadanayaan oo qura atooraha lugeeya, waa Maraykanka. Berigii hore shuraaka lagu lahaa, soo maaha?
Sax.
Waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu rabay? Inuu meeshan iska joogo, sida Cumar Geelle dictator noqdo, dadka gumaado, ku durduriyo, gabdhaha la kufsado, qabriyada lagala baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waa u shaqayn laadahay.
Sax, wuu isoo bixi la lambarka.
Itoobiyana cadow maaha isagunba, Itoobiyana cadow maaha isagunbaa inagu dhahaa.
No, weli kama bixin, waa ku jiraa. Sax.
Garowe muxuu ka dhahay Xasan Sheekh? "Ani Etoobiya wax kasta waana ogolay, anigana hay soo marto." Soo maaha?
Haye.
Marka marnaba yaa laguu sheegay Fardowsa Etoobiya waa cadow, ma aha. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa si uu dhulka Digiga Mirifle ee barwaaqada iyo Kismaayo uu ula wareego, uu xukunka iska joogo. Dastuurka baa loo bedelay.
Walaa ciidan buuna rabin, walaa dal buuna dan ka lahayn. He don't give a damn. Wax ka galay male. Waa ka waad aragtay suuqa Kenya wareegaya, gurigu muu qurux badan yahay.
Yes, waa wuxuu raadinayaaba. Waa adiga arkaysaa gabadhii Foosiyo ahayd, aawo Foosiyo.
Dhul baa loogu
Dhul baa ka dhumay odayga, dhul baa ka dhumay.
Waa kii suuqa meeraysanaya, ma fahamtay?
Waa u jeeday.
Marka wiilka kaa horreeyey
Ima soo baxay lambarkiisi, ima soo baxay. Inaad soo qabtaan rabe, sax.
Ee kaa horreeyey, macnaha ani ma dhalin, laakiin wuxuu ka xishoonayaa inuu dhaho ninkana waa tuug, wadankan waxba lama rabo, dhaqaalaha.
Maya, wiilka wuu ka afeefta. Wuxuu dhahay aniga waxaan ahay askari, maadaama aan askari dowladeed oo qaran loosoo tababaray aan ahay, ma rabo mana doonayo inaan ama qabiil kusoo dhago ama aan madax eedeeyo oo aan wax ka sheego, ma doonayo. Wuu ka afeeftay. Marka fikirkiisa xor buu yahay.
Laakiin de Xasan baa dowlad, Xasan baa ka sugaysaa qaran inuu
Maya, asagaba hadda macnaha waxa uu oga baxay ciidan buu ahaaye, ciidannimada wuxuu oga baxay system xumo jirto iyo dhibaato ciidanka lasoo gudboonaatay daraadeed leh, sooma ah? Wuxuu ciidanka oga baxay, aniga still qalbiga aa ciidan ka ahayuu dhahooyaa, ma fahamtay? Haddana saas ay tahay inaan wax ka sheegana ma rabi ani madaxda hadda joogto iyo tii tagta midna toona ma rabo inaan kusoo dhago. Marka fikirkiisa xor uu yahay, maadaama askari qaran uu yahay oo qarannimo loo soo tababaray. Dee meeshiina dee markuu ninkan qabsaday wax askar inaan loo baahnayn oo askariga macnaha qabiil laga dhigaayo, oo ninka haddeertaan Maraykanka usoo socda oo Fiqi 1991 waa asagii oranayay askartii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi aa samaystay askartan ninkii dhaaya waa ninka hadda Maraykan usoo socdo, Fiqi. Malaysia wuxuu yiri Malaysia Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaystay waayo uu yiri. Haddana warkaas hadda isagii baa ku adeegtay markuu yimid oo ku dhameeyey. Way Al-Shabaabka ahaa naga difaacaan la yiri waalihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey. Marka maxaa leedahay? Waa arrin la yaab la, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ayaan daraan haysa.
English intay waraaqada English u qoreen bay ay kamarada u dhoweeyeen moogta, miiska u saareen. Marka isagoo akrinayo English ku hadlaya arkaya maanta moogta.
Xalay waa akhri maqdisay sugya jaajarka iga sii dhimanaya, sii hadal, jaajara soo qaadanaya telefoonka iga sii dhimanaya. Maqdis, jaajar iisoo qabo, xaggaas iga soo qabo, living roomka iga soo qad. Maxaa tiri? War hadda Maraykan buu usoo socdaa ninkii Fiqi ahaaye.
Waxaan arkaya isagoo kamarada zoom zoom loo soo siiyo.
Tuugsigii caalami baa laga dhigay. Kolley Maraykan tuugsi baa loo imaani, baad ogtahay.
Maalin dhaweydna safaaradda Jarmalku ay tahay ay dhahday wasiirada arrimaha dibadda English ma yaqaanaan, marka loo turjumana way xanaaqaan moogta. Marka waxaan arkaya maanta isagoo inta isaga malaha saddex habeen buu akrinayaan istahay, inta kamarada lagu dhaweeyey, laga soo habeeyey oo lasoo daayay isagoo dhowr English oo meelaha ka akrinaya.
Hadda Maraykanka markuu imaado muxuu ku hadli doonaa? Marka Soomaalida laga tuugsanayaa miya? Caddaan show maba looma tegi karee ya, wallahi yaab.
Ma umalaynayo
Ya?
Ma umalaynayo inuu soo dhaweyn fiican ka helayo meeshaas.
Fiqi 1991 ha imaado, ha imaado, balaan aragne balaayo beerka ku goyse. Maleeshiyadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo buu yidhi, ciidankii qaranka ayuu Maleeshiya ku tilmaama. Ninkii waxaan ogaanta samaynayayba annaga raba inuu maxay ahayd toolay uu isaga kaayo dhigo dowlad intuu yimaado halka kale. Thank you. Waan ka bixi raa mar dhow. Haye.
Maya, annagu cidna ma nabcin, laakiin qofka haddaad xaqirayso ood xaasi tahay, haddayn cafin oo ka qaadis in laga mid noqdo Midowga Africa intaas.
Waxaasoo dhan Maxaa Cabdulaahi baa kasoo shaqeeyey, wuuna inkiray. Hadda hadduu inkiray, annaga xaasidnimadaasaa noo ballan ah. Saa ha ku socdo hawsha ku wadde.
Ha, waxbana Farduusa yaan la isqarina, laakiin ciidanka wadaniyiinta ku sugan Eritrea ama uu Xamar ee jooga iyo haraandigii kasoo haray Harimacad iyo Ilaalo Qaran iyo Eritrea way ogyihiin wadaniga dadka qalbigooda ku jira inuu yahay, maxay ahayd, madaxweynihii hore.
War askartoo dhan wiilkan hadda waxoogaa wuu iska afkiisu iska suubsanayaaye, askartoo dhan way ogyihiin Maxamed Cabdullaahi inuu fiicnaa, ciidanka inuu Maxamed Cabdullaahi u fiicnaa, shacabka inuu Maxamed Cabdullaahi u fiicnaa, dalka inuu Maxamed Cabdullaahi u fiicnaa, qof walba wuu ogyahay.
Ka qaadanayeen lacag fiican baa la siinayay, ma lagu ciyaarayn, garaamkooga ma la cunayn. Marka askartuna inay garata weeyaan ninka wadanka ugu fiican iyo dadka ninka ilaalinaya, ma fahamta?
Xalay hadda ATMIS-aa baxaysaa la dhehee oo dalka Al-Shabaab baa la wareegi doona. Adigu iska dahe, meesha Al-Shabaab baa isku hirdin doonta haddayba ATMIS baxdo. Kolley ATMIS dee sanadkan baa la ballansan yahay. Al-Shabaabta ha isla saaxiibaan. Al-Shabaab bay awalba isla ahaayeen. Al-Shabaabtooda ha la saaxiibaan, hoosta ha uga dhiibaan dalka, faraha ka geliyaan.
Xasan iyo Shabaab ma kala duwan, waa hooyo aabba, isaga aabba.
Dee waa seeme, waa seeme. Hadda waxaa lagu leeyahay dalkii waxa weeye qaraxyadii way yaraadeen. De qaraxyada asagaa samayn jiray, dee shaqo kaluu hadda hayaaye, maasuu ku sameeyaa qaraxyadii? Hawl kalaa hadda gacanta loo geliye. Mar allaala iyo markuu hadda dalka ka fadhiisto qaraxii wuu soo noqon doonaa. Car car, waa kaasa. Qof walboo Soomaaliya oo meel ku qora, maanta waa maalin eh. Maanta Xasan hadduu kursiga ka dego, qaraxyadina way soo noqon doonaan. Ilaahay ogyahay.
Waar waxaanay qabna male.
Sababtoo ah laba shaqa iskuma qaban karaan. Laba Shabaab way wada shaqaysaa. Waxay u wada shaqayn waayeen waa Al-Shabaab tiyo shaati kale noo soo xiratay. Al-Shabaabku waayo waa waxa dowladda isku sheegay waa Al-Shabaab.
Ilaahay may Ilaahay wadankaa ka badbaadiya, kan qabna male.
Al-Shabaab unbuu u